Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa digniin adag u diray maamulka Somaliland, isaga oo ugu baaqay inay joojiyaan daandaansiga ay ka wadaan gobolka Sanaag. Xuseen Washington ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta digniin adag u diray maamulka Somaliland kadib markii toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamo fara badan ay ku daadgureysay deegaano ka tirsan gobolka Sool oo ay gacanta ku hayaan maamulka Somaliland. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in Somaliland ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wado deegaano ka tirsan Puntland, islamarkaana aan loo dulqaadan karin arrimahaas. Sidoo kale waxa uu tilmaamay madaxweynaha Puntland in mar kale Somaliland ay duulaan cad ku soo qaaday Puntland iyadoo la ixtiraamayo daris wanaag ka dhexeeya labada dhinac. Ha yeeshee waxa uu uga digay maamulkaas in ay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan. Ugu dambeyntii madaxweyne Saciid Deni ayaa hanjabaad culus u diray Puntland, isagoona ugu hanjabay in ay jawaab cad ka bixin doonaan arrimaha Somaliland ee ka wado deegaano ka tirsan Puntland.
Inuu socday dhaqdhaqaaq iyo gardarro duulaan hor leh oo maamulka Hargeysa uu marlabaad isku dayayo inuu dhulka Puntland uu kusoo weeraro. Runtii dulqaad badan bay dadka reer Puntland muujiyeen marar badan oo hore, iyagoo ixtiraamaya daris wanaagga iyo nabad ku noolaanshaha geyiga, inta badanna dhegaysanayay dadka samaha jecel ee mar walba la soo xiriiraya Puntland sidii geyigan uu ahaan lahaa mid nabdoon oo horumarka bulshada ka shaqeeya. Waxaase nasiib darro ah in maalinba maalinta ka dambeyso ay sii kordhayso dhaqdhaqaaqyada iyo isku dayada. Waxaan runtii halka uga jeedinayaa dhammaan shacabka Puntland inay sharafta iyo karaamadoodana dhowraan, degaanadooda iyo dadkoodana difaacaan. Ciddii isku dayda xadgudubna ay kala kulmi doonto waxay ay ka soo raadisay, wayna ka heli doontaa haddii Ilaahay.
Si kastaba inta uu xilka hayay madaxweynihii hore Puntland waa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool dhowr jeer oo hore dagaalo xoogan ay ku dhex mareen ciidamo kala taabacsan maamulada Puntland iyo Somaliland, kuwaas oo geystay khasaare kala duwan, waxaana mararka qaar ay madaafiic isku weedaarsadaan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada maamulada Puntland iyo Somaliland, walow dhowr jeer waan waan hore loo kala dhex dhigay labada dhinac, ha yeeshee aan lagu guuleysan.